War arrintan waa arrin wax ku qaadasho leh, arrin u baahan in laga hortago waaye. Gabadh intay meel soo fadhiisato iyadoo gabadhaydii curad iyo aniga uur wada leh lacag ku raadin kartaa meesha ma jirto. Maalintii u horreysay, excuse me, ilaa iyo hadda ma jirto maalin aan doubt gareeyay gabadha hadalkeeda. Waa waayo hooyo haddaa hooyo tahay indhaheeda say u hadlaysaad ka garanaysaa, unless ay qof waalan tahay maskaxda looga jiro ay tahay. Hadday waalan tahayna hadalkeeda wuu isbedbedeli lahaa. Gabadhan iyo gabadhii Leylaba mid walba markay maalintii hadalka bilaabeen ilaa iyo hadda waxaa weeye isku sii u hadlayeen. Fiiri Soomaaliye, arrintan waa arrin inagoo dhan inoo taala, waa arrin futureka wax dadka dhibaato badan u geynaysa, diinta wax yeelaysa, shicib dadkeena wax yeelaysa, carruurteena wax yeelaysa. Laba arrinba waa loo baahan yahay in wax laga qabto. Waa mide gabadh, yacni gabdhaha guri macalin gabdho waa loo geyn karaa, laakiin waxaa la rabaa horta waa mida waalidka iyo gabdhuhu inay wada hadal leeyihiin oo ayna dembi markuu dhaco aan la dhihin ilmaha adaa gardaran iyo waad isqaawisay sidana ahayd aan la dhihin, laga warguro oo ilmahaaga saaxiib lala noqdo. Taa waa mid. Ta labaada meesha taalo waxa weeye in aad maaragtay qofku hadduu baari karo qofkan uu wax u geysanayo backgroundkiisa, meeshuu kasoo bilaabay iyo waxbarashadiisa iyo dhaqankiisa iyo dadka kale waxay ka qabaan, inuu qofkii cagta cagta u saaro, inuu indhaha ku hayo ilmaha dugsiga uu ku daray iyo dhaqanka ilmihiisii siduu isu bedelay. Ilmaha markii la taataabto, la qabjabiyo oo muraayad wax noqoto, waxaa ka garanaysaa action, dhaqankiisaad ka garanaysaa inuu ilmahaasi wax iska bedeleen. Markaa ogaatay ilmaha inuu wax iska bedelay, dan markaasaa waxaad raadinaysaa wixii iska bedelay. Hooyadan oo kale hooyo maskiin ahoo waxay ahayd qutulyoonkoodii raadinaysa oo suuqa fadhiday ahayd oo macmacaan iyo wax gadaysa. Inta badanna waxaa laga faa'iidaysta qabiilkan iyo waxaana ku murmaysa wax jiro, yacni qabiil Soomaali wuu haystaa, laakiin qabiilaa lagaga tegay gabdhaha kale maaha. Ninkii dadka qalanaya, gabdhaha qalanayay ee magaca lahaa Haashin iyo maaqan wuxuu ahaay, kuwa qabiilkiisa uu waxyeelay. Marka qabiil keliya wax eedadiisa malaynaa in la lahaa qabiil ma ahane, qofka buka ee jiran ee dhibaatada qaba ee mayiikaha qaba, qabiil iyo qabiil ma yaqaanee, laakiin miduu ka faa'iidaystaa ilmaha iyo waalidka oo kala aan waxba isu sheegin ee xiriir lahayn ee maskiinka ah ee maaragtay dhibaatadu haysato. Qof hadduu maskiin yahay dhibaata haysato, qutulyoonkiisu ku mashquulsan yahay, indhihiisu meel bay wada jeedaan, waa rooti buu raadinayaa 24 hours. Waxaa waaye nalal badanaa ka dansan. Marka arrin markay soo yeedho, waxaa loo baahan yahay arrinta inaan horta meediyaha adduunku si fiican uga faa'iidaystaa, laakiin Soomaalidu meediyaha way si xuna uga faa'iidaysata, wuuna ka khaldamay meediyaha siday uga faa'iidaysan kareen. Waxaa iska maqleenba wax la dhaho falaanqo, wax la dhaho foosto, waxyaalo aan loo baahnayn bay hadalkii oo dhan ku khasaariyeen. Iyo ummad intaasoo kala joogta adduun oo wax walba isu sheegi karta, oo wax walba ka tashan karta, oo wax walba iska caawin karta, in lagu mashquuliyo wax walba waxay ahayd cay iyo falaanqo iyo waxaan realityga meesha ka baxay, xaqiiqdii baa meesha ka baxday. Gabadhani maalintii u horreysay arrinta soo sheegtay bay muran ka dhigeen dad badan. Marka macalinkan iyo macalimiin badan oo kale marka la leeyahay macalimiintii waxaanay sameeyaana, ma aha macalinka fiican lagama hadlayo, macalinka xunaa laga hadlayaa. Macalinka xun, macalimiin fiican hadduu ku dhex dhuunto, waa in macalimiinta hala baadho la dhaho. Ereygaas maaha in Qur-aanka iyo dugsiga looga soo horjeedo maaha. Dadaalka waxaa waaye waa wax meesha ku jira. Ilaahay tala saaro, adigana dadaala lagu yiri. Wixii dhacaya 1000 sano kaa weyahay, laakiin inaga dadaalkiyaa ka maqan. Dugsigaa lasoo hada dadkii oo dhanaa waxaa waaye jabhad camal, qaar dugsigay u qaylinayaan, qaar dadkay ka qaylinayaan, qaar dumarkay u qaylinayaan, qaar waaba waxaan nahay annaga dhan firqadaan nahay, hal meel kama wada jeedno, meelo badan. Wax yar haddaa xii haddaa tidhahda anaa ii jeedaa, kooxaa ku dhahaysa anaa ii jeedaa. Waxaa laga tegayaa markaa muhiimadiyaa laga tegayaa. Gabadhan bal fiiri, maalmo dhan baan dhegaysanayay, beenteed waaye, waxbay ku raadin. Gabadha gabadheeda meesha cawradeeda soo dhigaysa ee dhahaysa gabadhayda ninkaygiibaa ila fuulay, ee lacag ku raadinaysa ee lacag ku helaysa, yay tahay? Qof walba qofkaaga kalaa naftaada laga soo qaada. Waa hadal af ka weyn waaye, hadal lagu kaftami karo maaha. Oo weliba xitaa wejiga ayna niqaab soo xiranin, sida dadka markay waxadayaan isu soo qariyaan in badan, ay wejigeediina meesha soo dhigtay, yay tahay? Waa inaad kala saartid waaye. Waa inaad intaadan hadlinba aad tirahdid waxan ma dhici karaan, qofku ma waalan yahay, ma fiyow yahay, sidee waxaan uga suurtoobaan ilmahaygii aniga nin khayaamo waxaan ugu sameeyey, ninkiiba haddana elevatorka isagoo wax sameynaya la arkay, ninkii haddana gabar kaleeto waxaas dhowr iyo toban gabdhood wax ku sameeyey, isagoo waxaasoo dhan dhacay buu aabihii intuu hadlay, aabihii aninta aan ka naxay, ninka yar ma ahayna, aabihii aan ka naxay ereygiisa markaan dhegaystay intuu hadlay.
Uu soo daliisaday xadiis si khalad usoo, yacni xadiisku sax buu ahaaye, in meel auna geli karin soo geliyey. Wuxuu yidhi war haddii war laydinla yimaado waa in warka la caddeeyo. War waaba cad yahay, kaamerada laga arkaa wiilkaagii oo gabadh wax ku samaynayo. Dhowr iyo toban qof aa wiilkaagii haysata. Wiilkaaga in sharci la saaro waa sax, in xaqiisa la raadiyo waa sax, in dadka kale xaqi waaba dhib yartay. Gabadh baa uur leh, DNA laga qaadaa dhowr bilood kadib, xitaa iyadoo uur kalaa laga qaadi karaa maanta oo cirbad dhiicaanka lagaga soo qaadi karaa. Marka wixii oo itusoo itaabsii ah inaa qaac murane la isugu yimaado oo suuqa maaragtay camal loo qayliyo waa laga fiican yahay. Waxaa loo baahan yahay horta markaa hadlaysid, qof kasta bini aadamo markaa hadlaysid qabrigaa ku sugaya. Qofkan aad daniyeysid ama ka dulmiye ahow ama kala dulmiye ha ahaade, qofka aad daniyeysid waxa aad ku daniyeysid wax la huba ha ahaado. Waayo maalin aan maanta ahayn aa lagu dhahaa ku noqo, ma i arkaysay, ma kugu maadaa markhaati ka ahaa, dembiyaad isaartay, meelaa ka aadidna ma jirto. Ha iska soo qabsan mikrofoonka, wax alle waxaa rabtidna ha ku hadlin, muran inaa ku wingaraysidna ha ku dagaan. Meeshaan lacag laguma kala qaadanaya. Hadda wiilkan gentleman soo fuulay wuxuu yidhi waxaad anoo soo cadaynin sawirkayga meesha ma soo saaran. Muxuu saa u leeyahay? Kuwa badanaa intay iska soo saaraan qaaq dhaha oo view ku raadiya. Muxuu saa u leeyahay? Because maalin maalinta kamid ayuu ogyahay inay arrintan ka daba imaan doonto. So maanta afkaaga qoyan yahay, markaa maygan soo qaadanaysid, hadal aan faa'iido lahayn oo cidna waxba u tarayna, aadna beri wax ku yeeli doona, horta ha ku hadlin. Qabiilna ha u dhimanin, nin iyo naagna ha u dhimanin. Maaragtay dugsiga macalimiin, ereyga macalin ah fiiri, macalimiinta waxaa loo dhahaa ilmuhu waa mayeeraan, waa in loo hadlo waa ilmaha. Iskuullada gaalada, iskuullada muslimiinta, masaajidyada, kaniisadaha, intaba way ka dhacaan dhibaatooyinkan. Sababtay uga dhacaana waxaa waaye qofka raba inuu qof ilmo yar ah wax ku sameeyo waa inay ilmihii meeshay joogaan uu tago. Meesha ilmaha lagu ciyaarsiiyuu tagaa, meesha ilmaha lagu hayuu tagaa, meesha dugsiga uu tagaa, meesha kaniisada ilmaha ay ku haystaan uu tagaa, iskuulladu tagaa. Waayo qofku wuxuu rabuu tagaa. Adiga haddaa rabta inaad baabuur soo gadatid, shanadii baabuurta meesha lagu gadaa tegaysaa. Haddaa rabta inaa ilmo wax kasoo meesha ilmuhu joogaanaad tegaysaa. Soo marka lagu leeyahay macalimiinta halba ma aha macalin oo dhan baa dembi leh, ma aha, mana yeelan karo macalin oo dhan. Oo macalin baa dadka Ilaahay wuxuu yidhi waxaa adduunka ugu jecelahay qofka wax bara ama wax baranaya, labadaas arday iyo macalina ugu jecel buu yidhi Ilaahay. Soo macalinimadu ma aha wax ciyaar ah ma aha, laakiin waxaa meesha taalla macalimiin iyo dhakhtaro iyo maxaan dhahay askar intuba waxay leeyihiin dad xun oo ku dhex jira oo corrupted ay leeyihiin. Indhaha in loo furo oo qofka shaqadaas lagu hayrgaraynayo aad loo baaro waa wax meesha ku jira. Ilmahaaga markaa ani waxaan ku noolahay Maraykan aan ku noolahay, laba gabdhoodaan ku dhalay. Labadayda gabdhood anigaa baray dugsi, ma geyni dugsi. Sababtaa u geyn waayo mataqaanaa? Waxaa u geyn waaya ani markaan shaqo aado ilmahayga dugsi kusii daayo, haddaa aniga dugsigii la fadhiisan karin, aanan la joogi karin, oona gabdhahayga intay wax baranayaan ani ilaashan karin gabdhahayga, waa ii ahaan weyda intaan sii daayo inaan dhaho macallinow wataas labadii gabdhood wax ii bar. Wallaahi billahi tallaahi I couldn't, waa samayn kari waaye. Waxaa igu qasabtay inaan cajaladaha usoo xiro, onlineka usoo xiro, ani la fadhiisto, ani la kulligood kaala arag. Kuwii wadanka ku dhashay iyagaa ka badiya diinta, iyagaa ka badiya. Mana ku faanayo, laakiin waxaa waaye waan dadaalay, waxaan ogahay bal waxan de waxa ka dambeeya day waxaan baylahda meesha ka imaan kartaan ogahay. Marka ma aha inaa macalin ereyga alcaaye, macalinka xun ee macalinka fiican waxaa li baruur baa baruur iyo qurmisa. Macalinka xun ee macalimiinta ku dhex jira darteed waa in aad looga dadaalo arrintaas. Markii macalin lasoo qaadana ma aha isaga lama caayo. Firi, qof kasta waxaa li kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raaciyatihi. Qof walba wax la raaciyey. Wiilkan qolka iskale qolkiisaa la raaciyey, aabbaha familkiisaa la raaciyey, hooyada gurigaa la raaciyey, ilmaha waxaa la raaciyey naftooda inay kuusoo sheegaan wixii wax ku sameeya hadday gaaraan ay old enough yihiin. So ma aha inuu qofku hadduu dhaho hala raadiyo macalinka edabta daranaya ka halkala saar, maaha inuu diinta cul diin jacayl waa waxa ilmaha dugsi loo geynayo waay. Taas waa mid. Hadda waqtiga maanta la joogo qur-aankii meel aadu meel dad badanaa yaqaana, ma aha berigii oo nin keliya la weydiin jiray. Ma ani waxaa mabdaatan kasoo horjeedaa gabadh teenager ah oo maaragtay sanadka waqtiga ugu qurux badnay jirkeeda ku jiro in nin meel loogu xereeyo. Ani waxaa aaminsanahay macalimiinta gabdhahu inay macalimiin noqdaan, macalimiin gabdhaha noqdaan, wiilashana wiilal ay baraan. Waa la haystaa, waa private, adaa lacagta baxsanaya. 20 qof qoys oo Soomaaliya intay isu yimaadaan ha dhahaan gabadh macalimadaan hayargaraysanayna iyo qolkeeda. Macaahidda in lagu daro Qolal gabdhaha gooni u ah lagu daro, camera CCTV na lagu xiro. 2026 inuu nin sidii bahalkii ari u dhex galay, ari dhex galay, xero dhex galay, inuu tanna qabto, tanna tuujiyo, tanna kane. Waa arkaysa maalintii tii ka dhacaysay Xamar, gabadha yareyd ee TikToker hadda ahayd, wixii ku dhacay waa arkaysay. Fiiri, dagaalaa inagu dhacay 30 sano, dhowr iyo 30 sano baanu dagaal ku jirnaa. Dhalinyaro badan baa waxna la barin, edeb la barin, waxba la barin, waktigii ka lumay. Youth badan baa khasaaray oo qof nool ah laakiin ongolofata gudaha ka maran, ma garanaysaa? Marka dhibaatadeeday leedahay markay dadku gaab waxbarasho la-aana, iftiin aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Waxaa imaanaysa qofku inuuna dignity-ga iyo sharafta iyo cirdiga iyo waxba uuna ka aqoonina imaanaysa, oo uu u nool yahay keliya inuu hunguru helo u nool yahay, inuu naftiisa u raaxeeyo keliya u nool yahay. Cabsi cabsi waayo. Maadaama ay arrintu meeshaa marayso, indhahaaga fur, wax badan ka sug adduunka, wax badan ka arag. Intaa aragtaa kugu filan. Dagaalaa soo martay, ha isdhiganin. Waxaan la yaabay intaasoo gabdhood see u sheego, hal gabaroo ur tagta hooyadeed u sheegta see loo waayay, hal hooyo oo garata see loo waayay. Yacni iyagu laftigooda hooyooyinku waxay gabeen arrintooda inay ilmahan ogaadaan, gabadhan inay ogaadaan inay tasarufkeedii isbedelay. Ya midda kale, marka hadda gabadha saas loo wada eedeeyey ee la yiri gabadha been bay sheegaysaa, kan bay sheegaysaa, war gabadhii uur ma leedahay? Ha, islaantu hadday xitaa hooyadu way jilicsanaan kartaa, basar way noqon kartaa, qof maskaxda si ka way noqon kartaa, laakiin ma fuuli karta gabadheeda. Been bay sheegtay, gabadhiina weli uuray leedahay, gabadhi ninaa uureeyey. Marka nin iyo naag arrintu ma ahee, gabadhan waa la dulmiyey, waa cirdigeeda meel looga dhac, waa in la helo ciddii samaysay. In qodobku saa ku taagnaado, arrinta la baaraya arrinta ay ahaatay ahayd. Inaa aayar qodobkiiba inta la mawjad waaba lagu wareejinaa. Hadda fiiri, qolkan haddaada celcelinin toobigaaga hal maraa lagu wareejinaa, 100 toobigaa lagugu dhex furaa. Waa inaa kolba soo celisoo tiraa wadadana freewaygana saaranay, soo celiya. Maya, saa ma aha, waa inaa ku haysid nolosha dhanna saas oo kaleeta waay. Marka Soomaaliyey, anu hal mid baa waana idinka weynahay, waana maaragtay wanaagiinana waan jeclay. Wix ani shalay iga khaldamayna inay idinka khaldamaan waan necbahay. Saasaan marmar u hadlaa, ma hadla usually, inta badan ma hadlo. Qof aad u weynaa ahay oo youthkeedii laga soo khasaariyey markii la qaxayay, dhalinyaro ahayd, maantana ciroola. Waxaa waaye intaa ma aragtay, iisoo sheeg. Yani hadalka waxaan kusoo goobaynaya, waxaa lihi qof hadal loo dhahayna kama tegin, qof maxaan dhahay ka aamusayna kama tegin, qof hadlayna ma wada dhihin. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga. Horta dardaaran waxaa iga ah, markii arrini timaado, qof walbow ha iska hadlin. Qof walbow qabrigaaga markaa hadlaysida afkaaga kala furaysid, waxaa ogaataa waxan aad maanta ku hadashay berri ka maalin in lagula imaan doono. Ogow, waa kow. Waxaa kaloo ogaataa, waxaa kaloo meesha taala, haddii aadan waxba faa'iide aadan ka keen, yani aadan u arkaynin inaa u hadlaysid Ilaahay dartii, Ilaahay kugu dhaarshay, ha hadlin. Qasab ma aha inaa hadashid, qasab ma aha qof walba inuu mayga soo qabsado hadlo. Ilaahay dartii haddaad u hadlaynin, ha hadlin. Hadday dhinac un aa u badan tahay, ha hadlin. Qabrigaaga berrito uga cabso arrinta nooca ah. Annaga wixii naga khaldamay inuu Ilaahay idiin saxaan, Ilaahay idinkaga barna. Gabadhaa iyo hooyadeed iyo intii gabadh ee la dulmay iyo intii wiil ee la dulmayna, Ilaahay inuu qalbiga u dhayo oo maaragtay u booga dhayaan Ilaahay ka baryana. Mar kastoo soo gashaana duceeya. Dad badanaa meesha ku jira, ducaduna way kacdaa 40 haddii la gaaro. Wadankeena u duceeya oo dadkeena u duceeya oo diinteena u duceeya. Waxa dhacaya wax caadi ah ma aha, yacni wax caadi intaan naqaano way dhaaftay. 60 jir, 60 sanaan jirnaa, intaan naqaan maalin walba qodobkaan maqlo qodobkii kale ka daran, dhagaha naqiiqay. Marka bal waxaa samaysaan, markaa meesha soo gashaan duceeya, dulmigana daaya. Soomaaliya waa la isdulmay, dulmiga haddaa qof aada aqoonin Mike ha u qaadan, qabiilna ha caayin, qoysna ha caayin, nin iyo naagna ha isu caayina. Ilaahay baa isugu kiin talagalay. Mataano waa adduunka, habeen iyo maalin, caddaan iyo madow, nin iyo naag, waa Ilaahay baa mataano ka dhigay adduunka.
Maasha Allah.
Marka saa darteed waxaa waaye, waxaa ku hadlaysiin ogaada inaa meel lagu qoriyo. Intaa iga duuba, dadkana ha dulminina qof aan idin ogeyn.
Gabadhan waxaa dhinac walbaa laga soo weeraray. Xaqiiqda jirta waxa waaye, gabadhan labadan beri xataa haddaydan caawinaynin oo xataa aydan u ducaynayn, bal afkiina ammaan ma ka heli kartaa gabadhan maskiinta oo la dulmiyey oo la kufsaday oo caruurteedii mataqaana la uuray oo la kufsaday? Afkiina ammaan ma ka heli kartaa? Meesha taas baa taala. Af hadda lacagna kuma sadaqana ma siinaysa, lacagna ma siinayside, bal afkaaga un ammaan ha ka hesho. Marka dhibaataa jirto, Soomaali oo dhan waa wada dhaawacan yihiin. Dhaawacoodana mataqaana Ilaahay kulligood caafimaad ha siiyo. Wixii kolley gabadhan dhinac walba, Faaraxland, Dumarland, wixii qashin gaalo, wixii Xataa kuwa mataqaana oo iska dhigaya inay ahludiin yihiin oo isqiiraysiinaya, "Dugsiyadii Qur-aanka weer lagu yahay." Ee ninkan hadduu macalin meesha ka ahaa uu gabar yar kubsaday, dee macalimiinta oo dhanna baa wax kubsatay lama dhihine, ninkan baa wax kubsaday, ninka noocaan oo kale ha laga saaro dugsiyada Qur-aanka.
Dadku hadday sidan u hadli lahaayeen ama wuxuu qofka ku hadlaya qaabkan looga fiirsan lahaa, horta waxba ma halawdeen. Aniga horta dhowr qodob baan kusoo ururin lahaa hadalkayga. Walaalahay, horta diinta qofay dan u tahay, qof gooni dan u tahay ma jirto. Dhammaanteen danayna wadata. Qof kastoo muslim ah diinta mas-uul buu ka yahay. Anigana iskama lihi, adigana iskama lihid, qof kastana iskama, qof kalena iskama laha. Qof kaste diinta waa loo sameeyaa sawaaun. Waxa weeye marka tusaale khalad hadduu dhaco ama dhibaata dhacdo, horta kow waxaa la isweydiiyaa wixii wuu dhacay, laakiin waa su-aal inay timaado siduu waxaani u dhacay ama see looga hortagaa. Dhibna adduunka meeluna ka dhici ma jirto. Wadamada maxaan kuu dhahay sheegtay inay hormareen ayuu intaasoo khalad ka dhaca, dhibaatooyin ka dhacdaa. Wadankeenana dee iskaba dhaaf, isaga hadda xaaladiisa waaba iska ogtihiin. Soomaali maaragtay burbur badan iyo dhibaatooyin badan, wax badanaa iska jira. Kufsigana meel kasta uu ka dhacaa. Qofkii Kenya yaqaanaa yaqaanee, macallinkii macallin iskuulka ee maaragtay magaalada Habasweyne, degmada la dhaho Habasweyne, maamulihii iskuulka dhan hayay ee hadda weliba wuu xukumayaan ninkaas inuu xiran yahan dareema. Ninka maxkamad baa la saaray markii dambe, maxaa ku dhan la xukumaan dareema. Kufsigu marka iskuulla uu ka dhacaa, macallin quraan uu ka dhici karaa, sababtoo ahaa waa bashar, malaa'ig ma aha, dadkan buu la mid yahay. Waxaa marka aad u qurux badan tusaale hadduu dhib dhaco, dhibkaas horta shakhsi baa geystay, dadkoo dhan mayna wada geysanin. Waxyaalaha anugu hadda maalmahan aan aad uga digaya waxaa ka mid ah oon dhahay gabadhan ayaan loo gafin, ninkana inta wax ka caddaanaya waa eedaysane. Dadka hadda wadamada qurbaha jooga ama wadamada maxaa dowladuhu ka dhisan yihiin jooga, qofka laba loo qofka loo kala qaadaya, marra waa eedaysane, marra waa dambiile. Hadda ninkan maanta ma dhihi karti waa dambiile, laakiin waxaa dhihi karta waa eedaysane. Maalinka lagu soo caddeeya maxkamaddu xukunto, maalinka wuxuu noqonayaa dambiile. Markuu caddaado waxba yaan lasu qarqarinin. Qof kasta oo maxaa ku dembi galana waa saas, ilaa inta maxkamaddu ka xukumaysa eedaysan yahay. Markaasi su'aal baa meesha taala, ma dembigan muu gala? Waa la falanqeynaya, maxkamadii baa wixii soo saaraya. Marka waxaan leenahay macallimiinta ama culimada ama qof kastoo dhib geysta, qofka dhibka geystay lagu gooni yeelo, laakiin dadka kale ayaan loo gefin. Dad baa culimada ku xadgudbayay, dad baa diinta iska caayaya, dad baa iska waxaynaya, dad baa gabadhii caayaya. Hawshan anu waxaan leeyahay qofku intuu wax ka hubsanayo, aakhara la aadaya, adduun lama joogaye. Qof kastoo aakharada ha seegin hawshan. Maxaan ku dhahay adigoon hubsanin, maxaan ku dhahay ha ku fududaanin, ha laga fiirsado. Bal waxaan horta intuu dhinac u dhacayo qofku ha isku dayo wixiisa inay noqoto falanqo iyo waxaan maxaa sax ka ah, ma khaladba ma saxba. Hadda tusaale markaan ku siiyo, maanta waxaa lainoo cadeeyey gabadhani maxaan ku labada gabdhood inay uur leeyihiin. Haddana su'aal kale meesha taalla isweydii, su-aashan meesha taalla ma asagaa mase waa qof kale? Way noqon kartaa. Hadduu isaga yahay markii la baadhaan ogaan karnaa. Hadda maanta waxaan xaqiiqsanay oo dhakhtarkii maxaan ku dhahay saan arkayna inoo xaqiijiyeen labada gabdhood uur leeyihiin. Isaga markii la baaro, maxaan ku dhahay isagana la baaro kadib, markaasaan ogaan doonaa inuu waxaan asaga yahay iyo inuu maxaan ku dhahay ka baxsan yahay. Laakiin inagu hadda maxaan ku dhahay maxay noo joogtaa inuu ninkan eedeysano yahay, dowladda maxaan ku dhahay ay soo maxaan ku dhahay eedeysano u yahay, gabadhana ay dhibano tahay. Gabadhan maxaan ku dhahay yaan iyadana dhibaato iyo gaf loo geysanin adoon waxba xaqiiqsanin. Waa qof iska dumar, iyadana lafka iska dhibaataysan, waan dareemi karnaa oo hooyo maxaan ku dhahay dhib ku dhacay ama wax tirsanaysa, qof ma jirta maxaan ku dhahay ilmihiisa ku jeesjeesayo intuu banaanka keeno dhibaato u geysanaya. Qofka hadduu imaan laya wuu is celinaya. Midda kale aan kusoo koobaya waxay tahay, horta diinta Ilaahay baa iska leh, shaqsi iskama laha. Ilaahay baa soo dejistay, Ilaahay baana maxaan ku dhahay ilaashanaya. Haddii la caayo iyo haddii kuwa inta waxay isku dayeen gaala waaweyn baa inta isku dayen intay qoraan kitaabka Qur-aanka taxriif ku sameeyaan oy bedelaan, way bedeli kari waayeen. Ilaahay marka muxuu dhahay? Innaa naxnu nazalna dhikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagun baa soo dejisanay, annagaana ilaashanayna. Taasi waa mid. Waxaa weeye haddaad diinta maxaan ku dhahay culimada iyo dhibaato loo geystana, waad ogeed dowladeennan waxyaabaha u waaweyn ee ka burburta waxaa ka mid ah Soomaaliya. Maxaan ku dhahay markii culimadii la laayay ee intii la isku xirxiray maxaa ku la laayay, calaamaadkii ka dhacay waa la ogaa. Isla maalinkiiba laba diyaarood baa isku dhacay baa la yidhi. Anigu kolley ma ogeyna, laakiin se la ii sheegay. Kadib intii ka dambeysay burbur baan maxaan ku dhahay cagta uga qaadi weyne. Hadda maalin dhaweyta waxaa dhacday tusaale ninka la yidhaaho Ibrahim Traore ee Burkina Faso.
Meel kale oo laga soo galo reer galbeedka markay waayeen, waxoogaa iska difaacay ayaa dhanka diinta laga soo maray. Culimadii waaweyneed ee wadanka ugu yimid ee sii joogay ee la yaqaanay ee macruufka ahayd ayuu xabsi ku guray. Xabsi markuu ku guray, hal mar maxaa ku iyo wadanka isla gariiray. Kadib danta waxay ku kaliftay inuu hawshii iyo xasaradii uu damiyo, sababtoo ah dhanka diinta laga yimid. Markuu dhahay qof annaga banaanka wax ka soo baranaya oo diin soo baranaya wadankana kuma soo laaban kara, ama jineer soo baro ama wax kale soo baro markuu dhahay. Marka diinta horta dad badan baa kusoo dhex dhuunta, dad iska dhigaya inay maxaan ku dhaha ayagoo kaaga lex jecel badan baa kugu soo dhuuman, meelo kale lagaaga soo gali, dad kale rabaan la isku diro, wax badan iska jirjira. Ani marka waxaan dhihi lahaa gabadhaana yaan horta lagu diganin oo qofka dadka wax ka sheegay. Dumar waxaan arkaya aad ugu caraatamaya, waa qoyan, waa sidan, waxbay dayacday. War waxaan Ilaahay baa u qadaray, waxaan ku dhacay Ilaahay baa u qadaray. Waxaa weeye qadar Allah wamaa shaaa facala weeyaane. Hadduu dhib ku dhacay, innagu waxaa weeye keliya waxaan kale inaan u ducayno, Ilaahayna maxaa kula qalbigeeda qaboojiyo. Wixii inagu aan u awoodno markaa haddii la caawin aan caawin karno, haddaan u ducayn karno inaan garab siino waayo. Qofka dulmiga wadana inaan qofkaa besa ku koobnaano oon maxaa intaan garab iska siino. Qofka dhibaatada geystay asaga shaqsiyadiisa iyo qofka dhibka geystay aynu isaga maxaan ku dhahay keligii aynu ataagarayno, qaabka ula dhaqano. Laakiin inaynu isku soo maaragtay dadkii o dhan si jumle ah qabiilo loo caayo, dad kale maxaa loo aflagaadeeyo, wax aan la hubin aan sheegno, ani ilama qumano. Midda kale, waxbarashada horta gabdhaha maanta gabdho badanoo waxaa jira, gabdho waxbaraa jira maanta oo macalimaad ah oo xufaad ah oo Qur-aanka xifdiya oo ragga ka dheereeyaa jira. Maanta waxay ka furan yihiin Nairobi, ka furan yihiin Muqdishoy, ka furan yihiin xarumo. Xitaa waxay iska leeyihiin gabdhuhu. Anigu hadda Muqdisho aan ku noolahay, xarumo waxaa jiraba ay gabdho keliya dhigaanba waaweyn oo maxaa ku 20 fasal iyo ka badan ah oo gabdho ay maamulo ka yihiin, ayagu ay wax sii baraan ayaa horta ka buuxda magaalada. Qofka geysanaya waa u furan taho, Ilaahay baa maxaa ku dhahay noo soo geliyo oo noo keenayba. Midaas waa qodob. Midda kale aan kuu sheegay waxaa ka mid ah horta waxaa waxna soo bari jiray waqtigii hore, rag unbaa waxna soo bari, gabdhaha wax soo bari jiray, wiilashan wax bari jiray. Macallimiintu horta macallin horta macquul aha oo wanaagsan oo akhlaaqiyaadkiisu dhisan yahay oo wanaagsan. Hadda aan tusaale markaan ku sii, ana hadda macallin aan ogow, 15 sano macallin aan ahay. Weligii nolosha intaan noolahayna aniga qof maanta Ilaahay baa iga sarreeya, waysaa ii dhowrane, qof maanta wax igu sheeganaya ama waalida ama wax yara dhex mara ma jirto. Qof kaste ilmihii aan Qur-aanka u bilownay, Qur-aanka inta xifdeen, gabdho iyo wiilal ayay macalimaad yihiin dadka Qur-aanka baraan. Mala fahmi? Marka dadku macalimiintu qof wanaagsanna waa jiraa, kuwa xunna waa jiraan. Kuwa xuna kuu sheegay waxaa weeye dad waxaa iska jira maadaama wax kantaroolo oo maanta dowladda oo macalimiintii gacanta ku haysa ayna jirin. Dad badan waxaa jira macalimiin iska dhiga, aniga og oo makhraati idinka ah, waxoogaa kusoo dhuuntaa jira diinta inta iska soo dhex galaan akhlaaqiyaadkoodaan dhisnayn. Taa annaga makhraati idinka ah. Dadkaasi marka diinta iyo macalimiinta bay suurad xumanayaan mooyaane dad macalimiina ma aha, waa dad akhlaaqiyaadkoodan dhisnayn. Qofka waalidkana waxaan leeyahay, waalid oo ilmahaaga haddaad dugsi geysanayso, meesha aad geysanayso intaad marka hore iska soo qiimayso, iska soo fiiriso macalimiinta akhlaaqiyaadkooda iyo meesha waxa lagu dhigaya, dadka meesha dhigta ee jooga soo warayso. Markaad waraysato, haddaad u bogto meesha ilmahaaga geyso. Markaad geysana intaa kaga harina, waxaad samaysaa macalinka meesha ilmahaaga aad u dhiibatay xiriir la samee, baro akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqankiisa, wax badan aad ka ogaanaysaa. Ilmahaagana wuxuu macalinka kuu bara la soco, ka warhay. Taas intaasaan dhihi lahaa. Qofka maxaan kuu dhahay marka la hadlayana waxaan dhihi lahaa qofku hadalkiisa intuuna soo bixin ha ka fiirsado, waxaan ma saxba mise waa khalad, waa inaan kala ogaano. Laakiin caatifada hadayna qaado oo ummad aan u gafno oo dad cayno, horta dee qofka hadduu caytama, af caytama baa la yidhaha, qofkiisunba ku yaalaa. Qofka hadduu dhibaato geystana, ama aad diin wax ka sheegto ama aad shaqsi ummad kale wax ka sheegto ama dad dhibaato u geysana, qofka horta asaga unbaa dhibaato isu geystay, qofna horta wax muna yeelin. Sababtoo ah qofka kale aad wax ka sheegtay horta dembiguu lahaa inta laga soo raron baa adi lagu saari, camalkii wanaaggeed samaysana adiga intii lagaa qaadaa isaga horta loo raray. Waa qofka marka dulmida waa.
Anigu waxaan aaminsanahay niyow gabadh iyadaaba hadda victimaba. So laba qolaa isku dullaynaysaa. Qolo waa qolo maad aragtay in raba in maad aragtay iyagu inanta muhiimadoodu maahe ay maad aragtay malcaamadihii Qur-aanka iyo madaaristii ay tahay oo 90-kaba waxay ka hadlayaan inanta marna ma soo hadal qaadayaan. Madrasad ba waxaan laga sameeyaa, madrasad baa sidan leeyihi, madrasad baa madrasada hala xidho.
Ma garatay? Iyo dad iyagu caqli yaroo, maad aragtay, intaa la yidha iyagu iska raaca oo kuwa hayi raaca la yidhaahdo, waxay maqlaan raaca, iyo qolo kaloo iyagu inantii iloobay, iyaguna ay noqotay qasab inay madarasadihii, malcaamadihii iyo qur-aanka iyaguna difaacaan oo yidhahdaan may, madarasadihii qur-aanka iyo macallimiintuba way ka nasahan yihiin, maaragtay, xumaanta dhacday waa xumaan shakhsi ku saabsan. Oo gabadhi waxaan u malaynayaa in iyada kiiskeedii la iloobayba, oo walaalaha qaar difaaca ay ku jiraan marka qaar ay keento, mataqaanaa, in iyagu kiiska iska indhatiraan, inkastoo weli aaminsan inaanu anigu kiiskan weli dhammaan oo hadda weli dee dhexdii marayo, ma garatay, oon weli dhinacaan u dhicin. Laakiin haddana qof walba moogtay wixii maadaama wixii aanu kiiskii aan maxakamadii aanay go'aan ka soo gaadhin, qof walbaba wuxuu melihiisunbuu wax ku qiimeynaya iyo, maad aragtay, dhacdooyinka sida u socdaan iyo, maad aragtay, waxa isagu social media iyo waxa uu intaa ka arka isagu unbuu qiimeynaya. Qof walna iyo waa caqligii iyo bartu caqligiisu ka siiyo. Anugu markaa mid baan aaminsanahay, mid aaminsanahay waxa weeyaan gabadh horta waa naloo caddeeyey in wax ku dhaceen. Gabadh horta waa gabadh la qabay. Midna way meesha way taallaayo. Gabadhan macallin dee carruurta kama xumayn, waa ninkii iyada qabay. Horta halkii ay ahayd, magarasa, in la abbaaro totally-ba lama abbaarinba. Waxaa la abbaaray meel aan meeshiiba haynba. Waxa kiiska geysa macallin ee quraan iska geyso carruur iskaga dhigayba ma haynba. Waa ka iyada macala oo hadda uurka u leedahay ee iyada qabay ay walaashu ku eedaysay inuu iyada ilmaheedana ureeyey. Saanu badanka haddii la odhan lahaa, waxaad odhan lahayd walaashu carruurta way ka kufsaday, ma garatay? Waa hawl, maad aragtay, in laga doodi karo, sababtoo kufsigu, maad aragtay, qof joogay amba clip amba wax saxa amba iyadoo gabadha, maad aragtay, ninka biyihiisii laga dhex helo amba wax tooso cad mooyaane, waxaa laga yaabi lahaa inuu isaguna dood heli lahaa, iyaduna dood heli lahayd. Laakiin hadda uur baa yaalla. Uurku waa waxaa ugu fududee la caddayn karaba waa DNA keliyata. So DNA-ga haddii la helo, laba qof waxba isma weydiinayaan dee, ma kufsaday, ma kufsan, waxba ku samey, waxba kuma samayn. Biyuhu dee cirka kagamay soo daadan, waad garatay ma? Dee qasab waa waxbaa ku dhacay inantaa, waxaa uurka u yeelay oo kufsigana ah weliba.
Maanta cisbitaalkay tageen ee dhakhtaray u tageen, dhakhtarkiyaaba caddeeyeyba, live ayaa lagu caddeeyey.
Waan arkay, haa, clipka waan daawaday. Waxaa la caddeeyay in uur leedahay, laakiin lama caddeyn weli inuu isagu DNA lama caddeyn inuu isagu uurkan waxay u haysaa
inuu asaga iyo in kale ee obvious. Qof kale miyaa jira? Ninkan iskuulkaba waa arkaysa inuu caruuro ku dhegdhegayo videoyadii la keenay. Caruuro kale waaye, xataa maha gabadhan 13 jirku ureeyey, caruuro kale. Kulley waxa waaye haddii ninka haddii loo oo la baaro, kulley baaris fiican ma sameynayaane, haddii la baaro boqolaal caruura inuu farxumayo waa dhaqankeeda waa leeyahay. Ku soco.
Ha, 100%. Eg, wuxuuba mar hadday caddayn gaadho, caddayn la keena, dee cid ka hadli kartaa ma jirto. Anu sabab aan uga hadlay, cid kale sabab uga hadashaa maba jaalaba, sababtaa meesha caddayn baa taalla. Caddayntuna waxa weeyaan dee waa murankaba meesha way ka qaataa. Waxa hadda muranka keenaya baan sile waxa weeyaan maadaama aan caddayn toosa lahayn. Iminka waxaan keenay oo dhan, mataqaanaa, anu maanta haddaan qof maxkamad geeyo, qofkaasu aniga uu aniga dembi iga galay, qofkaasu waxa weeyaan ilaa ay maxkamadaas ku xunto inuu dembiile yahay, dembiile ma noqonayo, oo dee lowgii sharciga caadigaasa u shaqeeya. Okay, anugu haddaba tan aan isleeyahay la abbaaro waa maxay ee dadkuna ay weli dhaafsan yihiin? Walaashu maalintii koobaad ee social media timid caawimay dadka weydiisatay, waad garatay ma? Laakiin waxay noqotay, maad aragtay, wax lagu dul gorgortamo, ma garato, lagu dul dagaalamo, maad aragtay, qof isagu ajandihiisa meeshu u rabo uu ka raadiyo, waad garatay ma? Uu dhahdo maye ya macallimiintii baa sidana, ardaydii baa sidana, waxaan kalaa sidana. Qofku hadduu rabo inuu wax sameeyo, muhiim maaha wuxuu yahay, titleku haystaa muhiim maaha. Askarigu hadduu rabo inuu wax xado, inuu askari yahay, inuu durees xidhan yahay, waxaasoo dhan muhiim maaha. Waxa u muhiim inuu wax xado isaga. So inuu askari yahay qofka kama dhigayso inaan weligii waxba xadahayn, waad garatay ma? Inuu qofku macallin yahay, wuxuu doono dadka ha baro, kama dhigayso weligiiba inuu ficnaanayo. Inuu dhakhtar yahay kama dhigayso weligiiba inuu isagu dadka daweynayo. Oo iminka taarikhda waxaan ku haynaa Hitler oo kale, ninkii la socday ee ugu weyn, ragga ugu waaweynaa la taliyaashiisa ayay ahaayeen. Dee rag waxaan ahayn professor oo dhakhaatiirta ugu waaweynaad xilligaas noolaa bay ahaayeen. Maxay samayn jireen? Waxay samayn jireen dee bini aadanka nool ayaa waxaa lagu tijaabin jiray dawooyinka hayaan iyo kiimikada iyo hubkaba dadka lagu barbaran jiray. Halka hadda, maad aragtay, jiirka iyo waxaa, maad aragtay, marka koobaad laabka inta la geeyo wax lagu tijaabiyo, bini aadanka lagu tijaabin jiray. Waxaa samayn jireen dee dhakhaatiir ba ahayn waaweyn welibana xilligaa la joogay. Marka qofku inuu, maad aragtay, xumaado iyo titleku haystaa waa aad bay kala duwan yihin. Qofku wuxuu haysta wuxuu adeegsan karaa isagu xumaan, waad garatay ma? Sabab markaa, maad aragtay, meeshii holiga, meesha ugu qiimaha badan lee qof tago waa meel qolka Ilaahay lagu barayo. Intuu qofkii soo dhaafo, mataqaanaa, qofkii wax sameeyeyba. Ka waran haddaan maanta o dhan aniga focuskaygu ahaado inaan malcaamadun ka hadlo un, aan ka hadli waayba qofkii dhibta u geysayba? Dee waxay taa waxay caddaynaysaa aniga ajendahaygu inuu ahaa markayga horeba ani gabadhan haynaan.
Aan kiiskan aan jeclaystay anigu inaan ka hadlana, aan waxaan u rabaa ay tahay, maad aragtay, inaan diinta ku aflagaadeeyo. Asalku taasay caddaynaysaa. Laakiin qofka maanta caqliga saliimkaa leh dee wuxuu abaaray qofkii dhibta geystay. Waad gartama? Sababtoo haddii ay noqoto in cid loo caayo imka, haddaan idhahdo, okay, dee ninkan waxaan baa geystay, reer buu ka dhashay, reerkooda aynu cayno, dadku qalbigooda wada diidaya. Waxaa leeyahay, waa maynu caynaa reerku, waxbay wada sameeyeen. Waad gartama? Qof iga yeelaya ma jiro. Haddaan idhahdo nin, okay, Nairobi ka dhacday, bal Nairobi ragga joogo dhan wada cayno, qof wuxuu dhahay, mayde, maxaan ku wada caynaa, rag oo dhan waxbay wada sameeyeen, qofkan baa wax sameeyey. So way mayn haddaba rabnaa inaan macallimiinta o dhan wada gafno isagoo qofkan ku eedeysay isagoo inuu isagu wax sameeyey. Waad gartay ma? So taas waa ta koobaad aan rabay inaan caddeeyo. Waxaa la abaaraya qofka isagu wax sameeyey, isagaana markuu dembigaasu xaqiiq ku noqdana, dee isagaa meesha uu joogo maad ciqaab ka qaadi kartaa. Waad garatay ma? Oo maad aragtay in xukunkaa ku ridi kartaa iyo wuxuu isagu mutaysto. So kan inta kaloo dhan wuxuu ahaanaya waa maxay? Qof ah in eedeysane ayuu ahaanaya. Okay, maxay haddaba, maxaa dadka la gudboon? Dadka waxaa la gudboon, dadka inanta magaalo la jooga, inanta waa dhiban tahay, in dadka sida u caawin kara ay u caawiyaan. Hadal waxba uguma taray. Anigu maanta meel lama joogo, wax contact kama hayo. Maanta o dhan hadda bartan ugu ooyo ka warraana waxba u qaban karin. Oo idhahdo way dhibmanta, waa sidan, anigu waxba tari karinba. Anigu waxaan leeyahay waxba uguma soo kordhin iyada. Qofka waxu soo kordhiy waayo qofka intuu iyada u tago, maad aragtay, wuxuu ku caawin karayo ku caawiya. Dadka magaalada la jooga ha ugu, maad aragtay, dhawaadaan iyagu, maad aragtay, waa dhibba meesha taalla. Marka ninkan iyo xukunkan iyo waxaan baan ka tagnaba, waxa meesha taalla waxa weyn waa gabadh dhiban oo iyada iyo inanteedii yareed 13 jirka ahayd labaduba ay uur leeyihiin. Waad gartama? Qalbigu inuu tahay inaan la dhaqdhaqaaqa bay ahayd. Waad gartama? Oo dadka inta ugu dhow, maad aragtay, wixii loo qaban karayo loo qabto. Ka darantana qofkaba ku eedeysan uu noqday. Ilaan anu ma garan reasonka macalinimadaas loo abaaraya gabadha ninka qabay. Gabadha uurka waxa u leedahay waa ninkii qabay, uurkeedu waa xalaal. Ilmahaaga yaraad dhashay, bal ka waran haddii lagu dhahdo ilmahaaga yarna waxa isaguna uurka u leeyahay, maad aragtay, oo muddo, maad aragtay, intaasoo sannadood iska haystay ninkii adiga ku qabay. Waa yandar moogtay, waa xayawaannimo, waa naxdin. So iyadu waxay dareemi karayso Ilaahay unbaa og. Waad garatay ma? Laakiin caqligayga haddaan siraa yaro dareen, maad aragtay, waa dareen naxdin leh. Waxaa laga yaabaa inaan yaro dhaafiyo
Laakiin Omario, aniga laakiin damiirkiisaa ka yaabanaya. Fiiriyaa, naag mataqaana, naag wuxuu guursaday oo jidadka ku asaga nin diintii yaqaana waaye oo diintii u shaqeeyaba, xataa waxaaba lagu leeyahay qur-aan buu wax baraa waayahay, laakiinse qofka xaaskiisa miyuusan asaga mataqaana uu mas-uul ka ahayn? Uu ku yiri weliba biil kuma siin karo. Waa midda fiiriya, qof diinta yaqaan iska dhaaf dadkan kale hadday ahaan lahaayeen haa, laakiin nin diinta yaqaan, aayadihii qur-aanka yaqaanaba iyo tafsiirkoodii, soo qofka noocaasoo kale soo ma oga in mataqaana hadday naagtu ay xaaskiisa tahay inuu asaga mas-uul ka yahay, inuu mataqaana muxuu ahaa aayaddii inuu asaga biilkii bixinayo, arrijal qowm wabimaa anfaquu, soo asaga ma saarneen in mataqaana inuu nafaqadii bixinayo? Ninka hadduusan xataa haddaysan saas ahaynba, uu yiriba aniga asagoo shaqada noocaas haysto, naag mataqaana oo macmacaan jidadka ku gadayso hadduu guursaday oo uu yiri weliba aniga biil kuma siinayo, waayahay ee ka yeeshay, uu haddana caruurtii u daba maray. Bal fiir meeshan gafkaa ilaa heerkaas la eg, oo weliba aabbihiisii iskuulka lahaa oo mataqaanaa dadku ay ku sheegayeen waa culamo, uu isku dayey inuu mataqaanaa daboolo, uu soo daliishaday in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, oo haddana qabiil loosii isticmaalaya dhankii dowladda loogu jiro. Miyaysan ahayn qofkan qof dhinac walba qabiil lagu dulmiyo, wax walba raganimo, wax walba mataqaana dumarnimo lagu dulmiye, wax walba lagu dulmiye, bini'aadanimo?
Waxaasoo dhan iminkaan sheegayno dhan wax xaqiiqi noqonayaan, maad aragtay, maalinta intaa lagu helo. Waa run, maad aragtay, oo dhibtaasoo dhan way jirtaa, waana naxdin wallaahi, wax laga naxa weeye, ma garatay, in qof muslima, maad aragtay, waxaa sameeya. Laakiin waa kii shaydaanku inoo sheegay, dee dhammaantoodba waan bedeli doonaa. Ilaahi subxaana watacaala markii uu jannada laga soo lahaa, waxaan oo dhan waan kaxaysan doonaa. So qof walba, maad aragtay, meeshii isaga loo bidhbidhanaya, ma garatay, waa loo fududaynaya. Qof walba, maad aragtay, qalbigiisa xumaan ku jirtaba iyo xayawaannimo. Soo qofku waa bini aadan ilaa intuu qaadanaya hay-adda xayawaanka. Qofku hadduu ku dhaqmo waxaan bini aadanku aanu ku dhaqmin, xayawaan buu noqonaya. Waxayna tahay markaa in loola xisaabtamo xayawaannimo.
Qof kasta oo ilmo yar wax ka daya waa xayawaan. Qofka qof weyn wax ka daya qasbabaaba xayawaanaba ee kufsi qof weyn u geystaba, ilmo yarna maxaad u malaynba? Waa kasii daran dee, waa dhabal xayawaan. Ma garatay? Waa ficiladii te mataqatay inaynu qalbigeenna u diidno, dadkeenna u diidno, diinteenna u diidno, aynaan ka dhigan caadi. Sababtoo ah maanta haddaan idhahdo dadka ficilkii caadi baan dadka uga dhigay, marka idhahdo may bulshadeenna waxaan waa ka caadi, kama caadi maaha. Bulshadan waa bulsho muslimiina. Waxaan waxa qof walba maanta inaga mid ah qalbiga mowti gubanaya haddii la idhaho waxaasoo kale ka war. Marka inaynu dad kale oo culimo oo malcaamada joogaan idhahno okay, ficilka inta ka tagno, gabadhii dulmanayd ba intaan iska ilowno, gabadha baan iska daynay, malcaamadaha waxaa laga sameeyaa, madaarisa waxaa laga sameeyaa. Waxaan leenahay niyo may ficil walba qofkiisa dembi leh. Anigu haddaan wax sameeyo anaa dembiga le, aabahay ma laha, walaalkay ma laha, sota iyagu kuma laha. Qofku maad aragt markuu waan gaadho wax kasta isagaa la weydiinaya, isaga qiyaamaha laga xisaabinaya. So inagu maadaama dad muslimiin oo caqligaan leenahay, waa baynu qofka dembi leh qofka loo saaraynaa. Midi way jirtaa, waa run in la yidhahdo okay, no ficiladan oo kale sidee u dhici karaan, sidee looga hortagi karaa? Dee waa kow, waa ragga guriga lasoo garshanaya iyadoo laska ilaaliyo. Waad garatay ma? Oo carruurta maad aragtay uu aabbaha dhalay carruurtooda weligiiba noloshooda qayb ka ahaado, si walbaba wiilalyo gabdhaba, sababtoo labaduba way u baahan yihiin hadday kala tagaan, hadday wada joogaanba. Waad garatay ma? Oo ruulka aan la dayicin. Asalkuna waa kaas. Anu waxaan leeyahay wax walba way hagaagayaan haddii qoysku hagaago. Waad garatay ma? Carruur loo baqan maayo, waxaan kule cid kale loo baqan maayo, sababtaa waalidkii baa wada jooga, carruurtii baa laga warhayaa, waalidkii baa ka warhaya. Sababtoo iska daa banaanka mar hadduu soo maray laga yaabo qofka isagu xumaantan le intuu ilmaha yar la booday inuu wuxuu doono kusoo sameeyo. Waad garatay ma? Qaar baa lagu qabtay iyagoo carruur gaadhi la socdo, gaadhi kuwa carruur kula baxsanaya. So qofku xumaanta markuu leeyahay meel waluu joogaba isagu dhibtaa wuu kuga faaidaysanaya, amba dhakhtar ahaado, amba askari ahaado, amba wuxuu doono ahaado, titleka uu sitaa kama celinayaan isagoo xumaanta qalbigiisa ku jirta. Waad garatay ma? Marka waa maxay? Waxaan leenahay hala abaaroon qisadan dhacday, gabadhanna ha loo duceeyo, wixii loo qaban karaya ha loo qabto. Dadka la joogay isku magaalada la joogaan sidee u caawin karayaan ha caawiyaan. Sheekadu gabadha bay taagantahay, cid aan dembiba geysanoo dembiba lagu hayna dulgeynin, iyadii baydan waxba u qabanayn, waad ku taagtaagsanaysaa. Waad garatay ma? Markaad iyada isdhaafinaysa aad wax kale ka sheekeynayso.
Horta kufsigan wuxuu ka duwan yahay kufsiyadii kale. Kufsiyadii kale waa loo danqan jiray, laakiin kufsi oo gabadhii lagu dulmiyey, qabiil ahaan loo dulmiyey, oo dhinac walba ninnimo ahaan loo dulmiyey, dumarnimo ahaan loo dulmiyey. Horta waxa waa hayo brother Tobias, waxa waa dhinac walba gabadhan waa laga dulmiyey. Dumarkii mataqaanaa u qiireysnaa in diidanaa in naag la qabo naag kale mataqaanaa lala guursado, naagihii kasoo horjeeda oo cuqdad qabay ninkoodii inuu ka tegay oo naag kale markuu guursado uu ayagii furay ama ay ayagii la dagaalameen, ay furiin saas ninkoodii ayay ka dhex arkaan sidee naag naag la guursatay adduunku u neceb yihiin, laakiin ayaguse waa jecel yihiin nin naag qabo inay ninka ayagana ay galaan, laakiin ma ogolo qof kale inuu sameeyo. Marka naagihii noocaas ahaa, raggii dhaawaca ahaa oo ayaguna mataqaanaa faaraxlaan ahaa oo wax walba wixii dumarka ay mataqaanaa faaraxlaankiina waa dhinac kale kasoo galeen, iyo kuwo mataqaanaa ayaguna dhaawac ka ahaa dugsiyada qur-aanka marar badan fuusta lagu riixay, ayaguna dhaawac xaggaas ka ahaayeen, fuustooyinkaas xataa ay socon waayeen, ayaa gabadhan kufsigeeda loo inkiray. Kufsiga gabadhan haddana kuwa qabiil ahaan haddana saf usoo galay, dhinac walbaa gabadhan laga dulmiyey. Marka Ilaahay mataqaanaa gabadhan xaqeeda mataqaanaa ha usoo dhiciyo. Gabadhan waa la dulmiyey, social media waa lagu dulmiyey, waxa waaye wadankiina waa lagu dulmiyey, oo waxa waaye meel walbaa laga dulmiyey. Ayaamihii ugu dambeysaba waa been, waa been, waa been. Haddii lagu ekaan lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin ayadiyaaba kufsataaba lagu leeyahay. Xataa hadday dhacday, ayadiyaa ninkii soo xaraysatay, ayadiyaa eed lala daba dhigtay. Marka niyo waxa waaye kufsigii iigu yaabka badnaa waaye oo qofkan dhinac walba laga dulmiyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Calaykum salaam.
Horta aniga waan maqnaa gabadhan, waxaa iigu dambeysay waqtigii wiilka Ridwaan oo codka lasoo duubay ceerar qurbe inay ahayd. Intaan kale hadda wallahi subxaana Allah alcadiim, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kunta min adaalimiin. Ilaahay subxaana watacaala ka barina. Cumaran hadda dhegeysanaya waxyaalo badan badan, shiiqa wuu iga horeeyey. Cumara markaan dhegeysanaya iyo adiga markaad hadlaysaan hadda, waxaan ma ayadaa la kufsaday mase ilmihiyaa la kufsaday? Abowana soo sheegay, subxaana Allah alcadiim. Qof markuu hadda aabbo horta hadduuba ilmihii u gudbay, haddaan si xun u maqlaan cafwan, hadduu mar ilmihiisi u gudbay, wallaahi meeshaas waxaa la maroyaa Calaamatu zaman. Ilaahay, allahuma najayna min dalika. Waana suu sheegay abow.
Asagaaba la biilaya, asagoo iskuul macalinkaa oo lacag macalinimo qaato ayay naagtii mataqaanaa wixii bejiyihii iyo nacnacii iyo macmacaankii ay jidadka kusoo gatay ku biilaysay.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Qada uu kaga cunayay mataqaanaa casho uu quraac kaga cunayay, uu guri jiif mataqaanaa lacag la'aan kaga deganaa.
Subxaan Allah.
Nacaladii Rabbi ha ku dhacdo ninkaas.
اللهم نجينا من ذلك. نعم، الله سبحانه وتعالى. والله imtixaan كان when you listen to this imtixaan أبوي, it's not just for us, it's not just أيضا ما هو as for us as أمة, because سبحان الله guryaha that shows you ilbaab kastoo xiran, dariska iyo xaafadda war iskama hayno. So dadkii waqti waxaan ahayn awal dadkii waraa la iska hayn jira, xaalkaa la ogaan jira. Hadda waxyaalo badan aa qarsan, ilbaabihii waa xiran yihiin.
Warmiya waxaan iyo wax ka badanba way dhacaan. Markay dhacaan horta diinna yaa la eedayn, wadaadana yaa la eedayn, laakiin meeshii waxaan wax ka dhaceen iyo ciddii geysatay ha la eedeeyo. Macallimiinta macaamadaha dhigana waxaan farayaa: warnimin yahow, guddi samaysta, guddi samaysta, maamulo samaysta. Macaamadahoo dhan macallimiintiiba haynay registration, xafiis cabasho oo ilmuhu u caban karo samaysta. Macallin nin walbaba dugsiga lahow, macallimiinta wax kuu dhigaya ee macaada kaaga wakiilkaaga ardada wax dhigaya waa inaad og tahay wuxuu guda iyo wuxuu sameeyey. Waa in ardayda aad wareysatid oo tidhaahdid macallin hebel ka warrama. Waa inaad ardayda ka warhaysaan, waalidiina waa inaad ardayda ka warhaysaan. Laakiin haddii ardaygii macallinkii layskaga tuuro oo macallinkii la yidhaahdo u dhig oo faraha looga qaado, oo macallinku malag ma aha, wuu dambaabi karaa. Macallinku waa bashar. Shaydaanku weerarka ugu badan isagu ku qaadaya. Waxa weeye, war waa in si hoose layskaga warhayo. War waalidiina, ilmihiina ka warhaya, war la sheekaysta. War macallinku markuu waxa soo samaynaya ama uu ku soo jiro, astaamaha jiro uu la imaanayo, hadalkaa laga dareemayaa, ilmaha siduu ugu soo dhowaanaya laga dareemayaa. Waxaanu hal maalin horta sideedaba iskama dhacaan, hal maalin wax kuma dhacaan. Waxaanu waa maalmay soo soconayaan. Macallinku waalidku isha ka arkayaa, ardaygu isha ka arkayaa, ardayga wuu hanjabayaa, dhegad buu adeegsanayaa, wax kaluu adeegsanayaa, waxyaalo badan buu isku dayayaa. Marka niman yahow, ha la taxadaraan leeyahay, ha la taxadaro oo dhinac walba ha laga taxadaro. Ilaahay subxaana wa tacaalaana gabadha, Ilaahay waxaan kusoo koobaya hadalkayga, Ilaahay subxaana wa tacaala horta gabadhaa la dulmiyey. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo Ilaahay uga bareeyaa inuu cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala garab ku siiyo. Ilaahay baa koonka khalqay. Ilaahay Fircoon ku soo koriyey gurigii Nebi Muuse ku soo koriyey gurigii Fircoon ee awoodda Fircoon tusay. Ilaahay wuu nool yahay. Ilaahay waxaan uga bareeyaa, Ilaahaas wuu nool yahay oo Ilaahay Nebi Muuse u heliya wuu nool yahay. Ilaahay waxaan uga bareeyaa inuu gabadhana u hiiliyo, cid walba oo la dulmiyana dulmigooda uu dibadda keeno, cid walba oo dulmi geysatana dulmiga iyaga uu ku celiyo.
Waxaan u malaynayaa kiiskan horta hadda mudduu socdaa. Laakiin markii hore hal gabaraa la sheegaya inay uur tahay, hadda labadiiba hadday uur yeesheen, arrintan qadka way ka baxday. Ninkan qaatulka ah.
Maya, markii hore lama sheegin, hal lama sheegin. Markii horena labaa la sheegay, labadiina dadkii waxay yidhahdaan waa been. Gabadhii maanta ayadii iyo Ridwaan Isaaq way baxeen, caddayntii la yimaadeen maanta cisbitaalka live ay kasoo galeen, videogii waxa waa ciwaankaygu yaalaa. Markii horena labay ahayd, hooyada iyo gabadheedii 13 jirka ahaa.
Hooyadeedii gabadheeda saa ku sheegay.
Ha. Waaya ku soco.
Ha. Horta Hooyadii iyo labadooda gabdhood ay ahaayeen aad iyo aad. Weli mid waxaa la sheegay inay uur leedahay. Dhibaatada horta waa dhibaato aad iyo aad u foolxun oo maxaan ku dhahay masiibo way u soo hoyatay ninkan khaatulka ah ee ummaddii islaameed iyo maxaan ku dhahay haddana ku soo gabaday la leeyahay meel wuxuu joogaa in diintii lagu baraay dadkii. Horta waa arrin aad iyo aad u foolxun oo yacnaha qofkan uu geystay. Ilaahayna kama baqayn ninkan, waayo ninkan fiiri inuusan waxba u jeedin waxaa kugu daliil ah. Gabadhan markuu mehersanayay uuba lagu xirayay xitaa wuxuu siiyey gabadhan ma laha. Ninka gabadhan ma biilaynin. Bal waxaan oo dhibaato ah fiiri uu ninkaa uu u geystay gabadhaa iyo carruurteedii iyo dadkaa Soomaaliyeed u wada baabi'iyey fiiri.
Waa waxa iga sii xanaajinaya, asagoo iskuul fiican ka shaqeynaya, hooyo mataqaanaa jidadka macmacaan ku gadayso, gurigaaga free aan kusoo dego, waaya free kusoo dego, ilmihii ku kufsaday oo gurigeedii haddana oo cab ka cabay ka uu seexanaya, cab iyo mataqaanaa ka cunaya ka cabaya, ka waran oo freena ku deganaya.
Waxay Fiiri. Ninkan horta nin oo Ha, ninkan horta nin la yaab lah oo wuxuu ahaa Inkaari ku dhacday.
Xayawaan. Aniga waxaan qabaa asaga iyo iskuulka aabihiisa, mataqaana aabihiisa culumay ku sheegayaan, waa shaydaan beenaale ah oo qarinayay keyskan in la qariyo la rabo.
War waxaan kulli khaa'imiin Waay tuugo waay.
Haa, lacaga u daran dhuunta nabarkaaga soo baxdha aabihiisna mataqaan iyo cunug iskuulkaas haba la xiraba ayuu aadin saas dad loogu dulminayo.
Dadkan waa dad
Ku soco.
Aad iyo aad dadkan waa dad khaa'imiina oo Ilaahay ka furtay oo meel furtay oo ugu talagalay in ilmo sumcadda dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka in lagu sumcad dilo. Mid horta waa midaas. Ninka khaa'inka ah ee odayga ee dhalayna waa la mid, waxba isma dhamaan, waa damari labiisi dhigood. Waa ninka intuu soo fariistay yiri dulmi haliska ilaaliyo oo saan waayo, waxaan jirin yaa la sheegin, waxa jirinay la sheegaynin muxuu yahay, waxbuu qarinayaa. Marka meeshan dhibaata ka dhacday, dhibaatadan ka dhacdayna kolley waddanka hadda ay joogto waa waddan dowlad leh, ma aha waddan oo dowlad lahayn maanta ma aha. Inkastoo gabadhan loo awood sheeganayo, dhaqaalo loogu sheeganayo, qabiil ahaan loogu awood sheeganayo, maxaa dhan walba laga dulminayo oo dulmiga uu ku socdo, ayadoo dulmiga hore uu ku dhacay ee ahayd biila'aanta, ee ahayd in faraxumaynta iyo ayadii gabdhihii dhan isku fara uu ninkaa wada uu si xun u wada galay. Midda kaleeto waxaan ka digayaa ani gabdhaha Soomaaliyeed ee haysto wiil iyo gabar midkay haystaan oo singalka ah, waa inay iska ilaaliyaan raggan iimaanka Alla ka qaaday ee qaarkood iimaan kale ay yihiin ee gabdhahan masaakiinta ee jaaniska ku gaadayo, waa inay iska ilaaliyaan gabdhaha. Waa kanaa maanta wax laga qaban karo oo Ilaahay abuurtay ma laha. Gabar masaakiin buu ayada iyo owlaaddeedii iyo maxaan ku dhahay sumcaddoodii iyo sharafkoodii iyo wax walboo dhan buu ku tuntay ninkaa. Magacii ragnimo wuu wataa, laakiinse Ilaahay waxaa lagu mahadayaa wixii qof walba wuxuu asaga galo asaga unbaa laga goyni. Marka middaas waa midda aan ka digaayo, waa midda aan ka digaayo gabdhaha Soomaaliyeed ee singalka ah ee carruurta haysto ee ninkii carruurtan dhalay uu ku dayacay. Waa inay ka digtoonaadaan ragga ay guursanayaan, waa inay ka digtoonaadaan, waa inay indho dheer u lahaadaan hooyooyinka, waa inay indho dheer u lahaadaan carruurtooda, oo weliba ninkaa ay guriga Ilaahay uu qoray inay kula noolaatay inay oga iskaga ilaaliso carruurteeda, ay ka ilaashato. Sababtay tahay waxyaalahan dhacayo waa wax xadka ka baxay. Waay hadda waxaan wax la dhahayo bini'aadnimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo ma aha ninkan wuxuu sameeyey maanta. Ayadoo middaa ay jirto, waa in la ogaado gabdho, waa in la diyaariyo gabdho diinta 114-ta dhan walba ka dhisan, way buuxaan waddanka oo wadaaddo ah. Waa in laga joojiyo bataatanba gabdhaha la baraayo loo geynayo rag oo ay wax barayaan, waa in laga joojiyo. Sababta tahay dhibaatooyinkan hadda saan camal ma dhaceen runta markii la sheegayo, haddii gabdhahan gabdhooyin ay u dhigayaan oo waxa dugsiyada dhigaya ay gabdho ay yihiin oo gabdhaha ay soo saarayaan gabdho kale oo mutacalimiin ah, waxyaalo badanaa la faa'iidi lahaa. Dhibaatadan oo dhan hadda waxa geystay oo badanaa laga soo qaylinayo waa dugsiyo rag ay dhigayaan. Sida ay tahay raggaa naftirkooda waxa ku dhex jira haween og xitaa inay dugsigaa wax ka dhigayaan oo laga yaabo xitaa inay wax ka og yihiin oo ina aaminsan yihiin oo waxyaalo badan laisu hoosaasinayo. Marka ani waxaan dhihi lahaa gabdho way jiraan culummo ah oo wax bartay oo diinta si fiican u yaqaano, gabdhaha ha loo geysto. Ninkii gabar dhalow gabadhaada u geyso, gabadhii gabar dhashay oo ilmaha aabbihiis aa kala tagteen ama si ay noqotaba aabbaha uu ka maqan yahay reerka, carruurtaas Ilaahay ooga cabso, ku talagal inaadan u geynin dugsi nin dhigaayo, inaadan ku xaraynin. Sababtay tahay dhibaatadan hadda maanta wax laga qaban kara ma laha. Ummaddii waa ceebowday, gabadhii wataas meel cilay taagan tahay, wax wax u qabanayo oo hadda Soomaali oo u taaganna ma laha. Runta markii la sheego wax u qabanayo ma leh, because meesha ay joogto waa Kenya. Kenya lacag leh waay, wax kale ma jiro. Eeraboorka dhexdiisa lacag lagu kala qaadanaya, iska ilow banaanka baad adi iskaba idhaaf. Markaa saa u soo degto aa lagu leeyahay soo taag gacanta, dee iskaba dhaaf wax kale. Marka waxaan leeyahay aniga gabdhaha Soomaaliyeed ee carruurta haysto, ee gabdhaha iyo wiilasha haysto, ee singalka ah, ha ka digtoonaadaan ragga ay guursanayaan, ha ka digtoonaadaan, ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan, ha ogaadaan ilmahan inuusan horta ninkan dhalin.
Wixii ay ku soo daalaysay hadda ee intaasoo dhan, fiiri, qaxootigay kala soo carartay ilaa Nairobi, jidkay wax ku gadaysay. Ka warran bal adi ninkaa khaa'inimada uu qabay, gabadhaa jidka wax ku gadaysay yuu xitaa lacagteedii mobile ku jirtu ka shubanayay. Wuxuu siiyey xagga dhig, ayadaa afkeeda ka tiri, wuu iga tuuranayay tiri lacagta, messagekana wuu tiraayay, dhowr jeer baan dareemay tiri. Waxaa marka ma bini'aadinima, ma islaamnima, ma soomaalinima? Marka gunkan gunka dhalay ee iimaanka la'aa ee khaa'inka ah ee soo xirtay in shaatigan iyo meeshan ayadaba shirqoolka ahayd ee laga yaabo xitaa inay carruuro hore oo sidan ay jiraan oo lala aamusan yihin oo la arkay. Marka ani waxaan kusoo gabagabeynayaa, gabdhaha waa inay digtoonaadaan ee ogaadaan ragga ay guursanayaan inay cadowga koowaad inay ayaga yihiin. Ha ogaadaan horta wax walba, horta ha ku waana qaataan gabdhaha.
Ninkan oo aad arkaysaan mataqaanaa oo isagoo shaqo fiican haysto, gabadhaas jidadka macmacaankii waxa ku gado, intuu gurigeeda ee u ogolaatay inuu free kusoo dego, xataa waxba ma haysta, cido kalaan biilaaye, xaas kale iyo caruuraan biilaaye, ee miga waayahay intay tiri, uu gurigii soo degay, uu qada, quraac, casho lacag la'aan ah iyo jiif oo lacag la'aana uu helayay, uu weliba kufsi caruurteeda ugu sii daray inuu uureeyo. Ninka noocaasa oo weliba aabihiisa mataqaanaa nin lagu sheegayo inuu mataqaanaa culamo yahay lagu sheegayo, intuu social media yimaado arrinka waa been yiraahdo, oo haddana uu sii yiraahdo, oo haddana handadaad iyo mataqaanaa iyo laaluush iyo balaayo inay isku dayaan si keyskan loo aamusiiyo, xataa uma danqanayo gabadhaas mataqaanaa nolosha ay ku nooleed, inay ayadoo mataqaanaa dhibaatada u geystay ninkaas, ilmaheedii ka uureeyey 13 jirka ahaa, ayadii uureeyey, uu lacag la'aan kula sii deganaa. Waxaas oo dulmiga gabadhaas oo kaamamka ka timaaday, war waxaa miyaysan bin aadan ahayn? Anigu waxaan qabaa iskuulkaas in mataqaanaa oo ardayda dhan oo laga wada saartaba, odagaas la cunaqabateeyaba, cunaqabateyn oo mataqaanaa uusan shilin dambe uusan helin. Bin aadan ma aha, insaannimo meeshan waxa waaye gar weynaa lasoo daysanaa, wadaadaa la isaga kaa dhigaa. War wax diin u danqanayo wadaadku shaydaan waa leeyahay. Maalinka mataqaanaa yowmalqiyaama markii sabka mataqaanaa aalunaarka nin gar weyn oo wadaad ahaa ku jiro oo khamiis cad qabo, waa kuwa noocaan oo kale ah. Hooyadaas dulman oo jidadka mataqaanaa mushaa biilkeeda kasoo saaranaysay inay macmacaan jidadka wareejiso oo dhowr iyo toban saacadood soo wareejiso, gurigii uu ku noolaa, uu ka cunayo, ka cabayay, ee ayada soo shaqayso, ay jidka maanta oo dhan dhowr iyo toban saacadood wax wareejinayso, uu asaga free ku deganaa, free ku cunteynayo, ku cabayay, oo asagoo weliba shaqo fiican macalinimo haysto, oo mataqaanaa aabihiis iskuulkiisa ka shaqaynayay, oo uu awoodi waayey inuu biil siiyo oo lacag la'aan wax ugu deganaa, haddana carruurtii kasii kufsaday. Haddana arrinkii markuu dhacayba waxa waaye in la qariya la isku dayaya oo loo sii hanjabaya dil iyo mataqaana loogu hanjabaya gabadha, mataqaana dil iyo kubsi iyo xabsiba loogu sii hanjabaya weliba. No, waxa waaye wuxuu ku maxaa waaye waxbaa lagu soo daayay boon waxay yiraahdaan baa lagu soo daayay. Marka dadka caynkaasa mataqaana ummadda Ilaahay ha ka qabto. Waxa waaye annaguba muslimiin baa nahay kow dhe, diinteennana waa jecelnahay. Dugsiyada qur-aanka anigaan idinla hadlaya, dugsi qur-aan waa soo dhigtay, xaafid qur-aan waan yaa, qur-aankana waa soo bartay. Waxaas weligay ma arag, macallin carruur kufsanaya weligay ma arag taasi, laakiin annaga Soomaaliya noo ahayd. Balse waxaan Kenya ka jira, ninka hadda habeenkii codkiisa naloo daaray wadaad weyn baaba u malaynaya, dad baa qolkan iga lahaa culamo waaye, culamo magaciisaba aan la garanayn muxuu ahaa isaga. Odaygana waa fahmi karaa, odayga lacagta u daran, odayaashan lacaga u daran, odayaashan garka waaweyn lacaga u daran. Marka waxa waaye lacag la'aan ha ku dhacdo, ha gaajoodo odagaas mataqaana, asagana xabad soodo iyo malmal, xabad soodo iyo malab intuu isku qaso Sida gabadhaas xanuunka ay dareento, xanuunka ay ku noosho kale ha ku noolaado, jidadka ha wareejiyo odayga iyo wiilkiisaba. Yaa xabad soodo iyo malab intaa isku qastaan, idinkana wareejiya, hal idinka iibsada, biilkiina ka soo saarta. Wax badana idinkoo caloolo waaweyn oo lacag raaxaa ku cunteen oo weliba aad dad kusii dulmisaan, taa laydinkama yeelayo. Waalidiinta waxaan ka codsan lahaa in iskuulkaas la faarujiyo, iskuullada kale la geysto carruurta, meelaha kale mataqaana oo dugsiyada kale qur-aanka ah. Meeshaas dulmi baa ka socdo.
Hortii waxa meeshaa ka dhacay aad baan uga xumahay marka koobaad, laakiin haddaan gabadha IQ-geeda horta kan waaba doqonba kan halkan fadhiya, ma garanaysaa, ayay gabadhii iyo caruurtii iyo wixiiba isku maray. Horta aniga wallaahi bilaahi haddaan gabadhaa iyo reerahooda ka ag dhowaan lahaa, intaan isagana caruurtiisa dad u ballamiyo ayaa shantuu dhalayba uur loo yeeli lahaa, ma garata? Gabadhan baa masaakiin yaroo shaashiya bay ka dhalatay, Ilaahay u gargaaro. Laakiin iyada haddaan IQ-geeda qiyaasno, macnaha IQ-geedu ma sareeyo. Qof kule caruurtaydii kama warqabo ilmahay.
Maxaa tiri? Hadalka waa i dhaafee, maxaa tiri? Yaa la uureyna ilmihiisa?
Dee kuwa isagu dhalee kale, kuwa isagu dhalee kale ha dareemo damqashada iyo naxdinta ay leedahay ilmo aad leedahay, ilmo aad dhashay in la dhibaateeyo, ma garanaysaa?
Maxaa tiri?
Ha dareemo xanuunka, macnaha wuxuu waday ilaan isaguba waa aaba soomaa.